Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u jawaabay siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa, isagoo u sheegay inuusan gorgortan ka gelayn qarannimada, isla markaana uuna aqbali doonin cid kastoo ka hor imaanaysa qarannimada. Haddii ay jiraan kuwa aaminsan inay qasab ku hogaamin karaan dalka, waxaan leenahay dalkeena waa ka gudbay xilligii jahwareerka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, asagoo ku adkaystay inuusan marnaba aqbali doonin in dib loo celiyo qarannimada iyo horumarka dowladda iyo caqabad loo dhigo ama la is-hortaago dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Warkan ayaa u muuqday mid jawaab u ah hadalla dhawaanahan ka soo yeeraya madaxweynayaashii hore ee dalka oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayagoo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu dalka ku wada dariiq khaldan iyo kala tag. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanay cid kastoo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowshiyo siina cid kastoo garowshiyo leh. Waxaa naga go'an inaan raaligelino cid kastoo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an inaan ka miro dhalino dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyga Soomaaliyeed. Laakiin marnaba ma ogolaan doono inaan dib u laabano, marna ma ogolaan doono inaan aqbalno wax qarannimo ka yar, marna ma aqbali doono cid kastoo is-hortaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed, ayuu sii daba dhigay Madaxweyne Farmaajo, asagoo carab ba'an ee ka muuqato, khudbadna ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dadka qaarkii ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka, kaasoo uu sheegay inaysan madax bannaani gaar ah siinaynin dowlad goboleedyada. Wuxuuna yidhi nidaamka federaalka waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Waa hab maamulka dowladeed ummadda Soomaaliyeed ilaa ay ka go'aansato in ay wax ka beddesho dowlad ama koox gaar ah wax ka beddeli karta aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in dad gaar ah si qaldan ay u fahmeen nidaamka federaalka. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada ma siinayso madax bannaani gaar ah. Waxaan idin xusuusinayaa ilaalinta qarannimada madax bannaanidiisa waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan anigu ugu sareeyo. Taasoo la macno ah in Farmaajo uu maanta meel fagaaraha ka qirtay in uu yahay nin keligii taliya ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan waday inay joojiso inaysan siyaasiyiinta ka qayb galin xafladda caleemasaarka ayaa ku guulaysan weysay inay Madaxweyne Deni ku qanciso inuusan ka qayb galin xafladdaasi. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland ayaa tagay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo madaxweynaha Puntland kala hadlay inuu ka baaqsado xafladda caleemasaarka, ha yeeshee la sheegay intaasi uu ka diiday. Wararka laga helayo maanta magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta oo Arbaco ah ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba hore magaalada Kismaayo waxaa ugu sugnaa madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana la filayaa in ay siyaasiyiin kaloo hor leh ay ku biiraan. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyey dacwad ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii sidii madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka degtay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay saraakiishan sheegeen in ay Kenya u hoggaansamaysa xeerarka caalamiga ah, isla markaana aysan marnabo ku xadgudbayn hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u lahayd inay qabato diyaaraddaas islamarkaana ay difaacato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo, balse waxaa jebisay diyaarad ka timid Nairobi, taasi oo ay dowladda ku dacweysay hay-adda hawada ICAO si wax loogu weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisadda labada dal oo markii hore isku haystay muranka badda oo haatan dacwadiisa ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay xilli dambe oo ku beegneed 1dii habeenimo kulan isugu yeeray xubnaha beesha Habargadur ugu jira dowladda federaalka. Kulankaas ayaa la xiriiray qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay deegaanka Galmudug iyo sidii uu u xaqiijin lahaa inuu ka gaaro danihiisa. Xildhibaanada iyo wasiirada soo xaadiri ayaa ahaa kuwo qayb ka ah dowladda, ha noqdaan qaar lacag laaluush joogta ah ka qaata dowladda federaalka ama kuwo xilal ka haya dowladda. Farmaajo ayaa si aan ka leexleexasho lahayn ugu sheegay beesha Habargadir in ay si buuxda u taageeraan qorshihiisa. Farmaajo oo u muuqda mid ka soo horjeeda qorshaha gaarka ah ee uu Xasan Cali Kheyre ka soo samaystay Galmudug ayaa si dadban oo farsamaysan u caddeeyey in go'aanka lagu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug uu noqon doono mid isagu uu hogaamiyo, wixii hadda ka dambeeyana isaga keliya ay kala xiriiri doonaan. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ayaa muujinaya inuu hadda hurdada ka soo toosay oo uu arkayo qorshaha lidku ku ah danihiisa ee uu Xasan Cali Kheyre samaystay, kaasi oo Kheyre ku doonaya inuu madaxweyne u noqdo Axmed Qoorqoor, halka guddoomiye baarlamaan uu u rabo inuu ka dhigto Xuseen Iidow oo ay isku qoys ka soo wada jeedaan. Beesha Habargadir oo ahayd mid lagu yaqiinay hoggaan iyo qab weyn ayaa ku soo dhammaatay inay u kala dhuntaan Kheyre iyo Farmaajo.
Ayaga oo aan marnaba ku heshiin karin in ay ka dhisaan deegaanka Galmudug dowlad goboleed ka turjumaya danaha beelaha dega Galmudug. Kheyre iyo Farmaajo ayaa horey ugu guulaystay in ay kala diraan ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayagoo sidoo kalena meel cidla ah soo dhigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Asbuucii hore waxaa lacag iyo jago lagu iibsaday Cabdi Qaybdiid oo hadda ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo uu guri ku iibsanayo lacagtii Farmaajo siiyey. Waxaa fashil lagu sameeyey shirkii Hobyo oo ayna jirin cid meel marin karta go'aanadii lagu soo gaaray. Ganacsatadii beesha oo ay ugu horeeyaan Xuseen Goley, Maxamed Deelaaf, Axmed Nuur Jimcaale iyo kuwo kale oo la aamusiyey, iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo noqday aalad uu Fahad Yaasiin ku shaqaysto. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland ay si cad u diiday dhammaan qodobadii uu xambaarsanaa dhambaalkii madaxweyne Farmaajo ka yimid oo ay sideen wasiiro ka soo jeeda Puntland. Ergada uu Farmaajo usoo diray madaxweyne Deni ayaa ka koobnaa 5 wasiir iyo la taliye oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda federaalka Axmed Ciise Cawad oo shalay galabkii soo gaaray magaalada Boosaaso. Ergadan ayaa loo soo dhiibay dhambaal ka yimid Farmaajo, kaasoo sheegaya in dowladda federaalka ay aqbashay wax walba oo Puntland ay dood ka qabtay, balse ay shuruud ka dhigtay inaysan ka qaybgalin caleemasaarka Axmed Madoobe. Kulan socday muddo saacad ah oo dhex maray wafdiga federaalka iyo Puntland ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday natiijo la'aan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ergada madaxweyne Farmaajo u gudbiyey go'aano ay ka mid ahaayeen in Puntland ay ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo uu yahay go'aan dowladeed oo lama taabtaana, in Puntland diyaar u tahay dhexdhexaadinta dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe caleemasaarka kadib, in Puntland aysan gorgortan ka galayn arrimaha masiiriga ah ee dalka iyadoo dana gaar ah la ilaashanaya. Madaxweyne Deni ayaa kulankaasi kadib cashi sharaf ugu sameeyey madaxtooyada Boosaaso ergadii madaxweyne Farmaajo, waxaana shabakadda Sirta Media loo sheegay in ergada ay xalay seexdeen magaalada Boosaaso, isla saakana uu diyaarad u saaray magaalada Muqdisho. Shacabka Puntland ayaa si diiran u soo dhaweeyey go'aanka taariikhiga ah ee uu qaatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa wajahaya caqabado iyo culeys badan oo dowladda Soomaaliya ay kaga hor istaagayso in ay tagaan xarunta guddiga doorashada qaranka. Fawziye Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in ay dhibaato weyn ka taagan tahay tagitaanka xafiiska guddiga madaxa bannaan oo ku yaala gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sheegtay inaysan xisbiyada tagi karin halkaas oo aysan awood u lahayn, taasina ay hor taagan tahay shaqadii guddiga. Waxay axsaabta kula talisay in guddiga laga caawiyo sidii loogu dhisi lahaa dhulkii dhawaan laga sii magaalada Muqdisho, taasoo ay ku tilmaamtay inay tahay mid dan u ah dalka iyo xisbiyada. Mas-uuliyiinta xisbiyada dhibaato weyn ayay ku qabaan inay tagaan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ku yaala madaxtooyada, ayay tiri Fawziya. Fawziya ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka doonayaan in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradka ah ay u diyaargaroobeen in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si loogu gudbo habqaybsiga 4.5. Xisbiyada midoobay waxaa ka go'an oo ay garteen in danta dalka ay ku jirto in laga gudbo 4.5 loona gudbo codeyn qof iyo cod ah. Waxay tilmaamtay inay arrintaasi 2017 ay ku heshiiyeen dowladdii hore iyo maamul goboleedyada, waxayna sheegtay inay tahay wax fudud oo la qaban karo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.